Hooyadu waa tiirka qoyska, dhallaankuna waa rajada ummadda. Sidaa daraaddeed, ilaalinta caafimaadka, daryeelka hooyada iyo ilmuhu ma aha oo keliya waajib qoys maaha, balse waa mas-uuliyad qaran oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Waxaa si gaara u xuseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mudnaan weyn siinayo horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isagoo oo aaminsan in bulsho caafimaad qabta ay tahay saldhigga horumarka iyo mustaqbalka qaranka. Waxa aan diyaar u ahay inaan garab istaago oo aan madaxweynaha kala shaqeeyo dadaal kasta oo lagu horumarinayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, lana xoojiyo wacyigelinta iyo taageerada ay u baahan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa qoysaska, bulshada, hay-adaha caafimaadka iyo dhammaan daneeyayaasha inay garab istaagaan hooyo kasta si ay u hesho taageero ku habboon oo ay ilmaheeda ku naasnuujin karto. Kama qayb galo xafladaha kale. Waxaan maanta u imi, maadaama aan hooyo ahay, inaan kala qayb galo barnaamijkan aada iyo aadka u qaaliga ah. Wasiir, waxa ku leeyahay yaa la joojinin. Aniga laftigaygu wacyigelintaan ka qayb galayaa. Aada u salaamayaa xafladan sharafta mudan ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadka, oo ugu horeeyo wasiirka iyo bahda caafimaadka oo dhan ilaa agaasime. Aada baan u salaamayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloona aada u salaamayaa wasiirada ka jooga oo aan u salaamayo Wasiir Milgo iyo xildhibaanada keliya ee nagu matasha golaha wakiilada. Xildhibaan, waxa ku leeyahay, insha Allahu doorarka dambe hablo badan baa soo bixi doona haddii Aluu yidhaahdo. Waxaa kaloona aada u salaamayaa Faadimo Siciid oo aanu in badan soo wada shaqeynay oo beri dhaweydu naga yar leexatay. Waxaa kaloona aada u salaamayaana ilaabi karin sheekhayagii reer Finland ahaa, Sheekh Almis Yaxye, iyo inantaan eedada u ahay ee Safa. Waxaan idin leeyahay aada baad u mahadsantihiin dhammaan. Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan ee la qabto sanadkiiba mar 1da Agost, isla markaana xambaarsan fariin muhiim ah oo ku saabsan badbaadada hooyada, caafimaadka dhallaanka iyo dhismaha mustaqbalka qarankeena. Hooyadu waa tiirka qoyska, dhallaankuna waa rajada ummadda. Sidaa daraaddeed, ilaalinta caafimaadka, daryeelka hooyada iyo ilmuhu ma aha oo keliya waajib qoys maaha, balse waa mas-uuliyad qaran oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Waxaa si gaara u xuseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mudnaan weyn siinayo horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isagoo oo aaminsan in bulsho caafimaad qabta ay tahay saldhigga horumarka iyo mustaqbalka qaranka. Dowladda Somaliland waxay si buuxdo u garanaysaa qiimaha ay hooyadu u leedahay bulshada iyo doorka ay dhallaanku ku leeyihiin dhismaha jiilka soo koraya. Aniguna, anigoo ah Marwe Farduus, waxa aan dareen gaara u leeyahay arrimaha haweenka, maadaama aan ahay hooyo soo korisay shan ciyaala intii uu madaxweynaha qaranku Somaliland danta qaranka ka hayay. Waxaana iiga markhaatiyaa Almis Yaxye. Waxa aan diyaar u ahay inaan garab istaago oo aan madaxweynaha kala shaqeeyo dadaal kasta oo lagu horumarinayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, lana xoojiyo wacyigelinta iyo taageerada ay u baahan yihiin. Naasnuujintu waa hadiyadda ugu horeysa ee hooyo siisa ilmaheeda. Waa nafaqo dhammaystiran, waana difaaca ugu horeeya ee caafimaadka, waana aasaaska korniinka caafimaadka. Ilmaha maanta si wanaagsan loo daryeelaa Waa muwaadinka beri ee dalkiisa u horseedi doona horumar iyo barwaaqo. Waxaan ugu baaqayaa qoysaska, bulshada, hay-adaha caafimaadka iyo dhammaan daneeyayaasha inay garab istaagaan hooyo kasta si ay u hesho taageero ku habboon oo ay ilmaheeda ku naasnuujin karto si waafaqsan talooyinka caafimaadka. Waxa aan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay wasiir, arrinkan aad keenteen maanta, anugu kama qayb galo xafladaha kale. Waxaan maanta u imi maadaama aan hooyo ahay inaan kala qayb galo barnaamijkan aada iyo aadka u qaaliga ah. Wasiir, waxaan ku leeyahay yaa la joojinin sida uu ay wada sheegeen ilaa iyo sheekh iyo de dhammaan. Aniga laftigaygu wacyigelintaan ka qayb galayaa. Waa arrin muhiim oo loo baahan yahay ilaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha qoyska, wasaaradda caafimaadka iyo dee xildhibaan warweyn baa maanta lagu faray, ha ka hadhina, soo saara, waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeena barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hooyooyinkana Ilaahay barakeeyo, waddanka Ilaahay inoo barakeeyo, caafimaadkana Allah inoo barakeeyo. Waad mahadsantihiin.